Djibouti est profondément préoccupé par le contenu des déclarations du ministre de la Communication de Somalie.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa jawaab adag ka bixisay hadallo ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa hore xukuumadda Jabuuti ugu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jabuuti oo saxaafadda loo akhriyey maanta ayaa lagu sheegay in dalka Jabuuti uu yahay waddan taageero iyo maalgelin badan u fidiyey Soomaaliya, isla markaana ka shaqeeyey sidii ay Soomaaliya mar labaad dib ugu fadhiisan lahayd kursiga Qaramada Midoobay ee ay muddada dheer ka maqnayd, kadib markii gudaha Jabuuti lagu qabtay shirkii Carta ee dib loogu soo celinayay dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo xusay in eedeyntaasi ay tahay mid aanay Jabuuti u qalmin. Waxaa kale uu wasiirka warfaafinta Jabuuti sheegay in quruxdu ay ahayd in hogaamiyaasha Soomaaliya iyo dhammaan daneeyayaashu ay la yimaadaan wadahadallo iyo isu tanaas oo xal u noqon kara dhibaatooyinka Soomaaliya, balse taas beddelkeeda waxaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu balaayo iyo baas ku sifeeyey, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, go'aanka ay qaateen dalalka xubnaha ka ah Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in go'aankaasi yahay mid xasilooni darro lagaga abuurayo Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jabuuti waxaa kale oo lagu iftiimiyey in Golaha Nabadgelyada iyo Amniga ee Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yihiin labada gole oo wadaaga walaaca ay ka qabaan in khatar iyo dhibaatooyin hor lihi ka dhashaan ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo Jabuuti sheegtay in xaqiiqadu tahay in go'aankii ay keligood qaateen Golaha Shacabka ee Soomaaliya 12-ka Abriil 2021 uu yahay midka qura ee dabka kusii hurin karaa xaaladihii aan markii horeba deganayn, taasoo sababi karta dhibaatooyin aan laga soo kaban karin oo wada saameeya dalka Soomaaliya oo dhan. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Dowladda Jabuuti waxay ugu baaqaysaa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya in si xooggan isku xakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo sare u sii qaadi kara dhibaatooyinka taagan, lana yimaadaan tallaabooyin lagu dhisi karo wanaagga iyo horumarka, iyadoo wax walba laga horreysiinayo danaha guud ee ummadda Soomaaliya, la iskana iloobo danaha shaqsiga ah, iyadoo ay Jabuuti ballan qaaday in ay mar walba diyaar u tahay sidii loo gacan qaban lahaa Soomaaliya loona taageeri lahaa si loo gaadho horumar waara iyo barwaaqo guud oo ay Soomaalidu gacmahooga ku samaystaan.